Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka hore, Garaa Cabdullaahi, Garaa Saleeman, Garaa Maxamed, waxaan ku mahadinayaa gogashan iyo quruxdan iyo suuriyadan iyo jazaaka Allahu khayra jaza. Gurigan iyo dadkan iyo ehelka iyo reerka Allah barakay. Marka labaad, waxaan mahadinaynaa dowladda Puntland iyo dadkeeda tolnimadii iyo walaaltinimadii ay noo muujiyeen iyo hiilkii iyo garab istaaggii. Dalkoodii bay ahayd, dadkoodii bay ahayd, maasha Allah, waa mahadinaynaa. Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Garaa Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reerkii miyiga habeenkaa in roob da'o iyo inuusan da'inba laga tashanayey, miyaynu looganaa mise waa daysanaa? Waxay oran jireen, ninka yidhaahda caawa aynu reeraha u loognana, lixajeclada waa eegeeya, gaajadu ka teliye. Ninka yidhaahda aynu daysanana, gaajada waa arkaya, lixajecladu ka teliye. Doorashada iyo xaaladaha abuuran waa arkaynay, laakiinse midnimada SSC yaanu ka talin, SSC yaanu ka talinay Khaatumo. Waxaa noo raacda, weli waa taageersanay hadalkii madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ee ahaa gogol baanu dhigaynaa, in la wada hadlaanu diyaar u nahay, in la tashadaanu diyaar u nahay. Taana weli waa noo taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.